Waata daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Ninkii Marcus Rashford ahaa waxa waaye inta international break lagu maqan yahay, waxa waa ogtihiin oo ciyaartoyda way nafisaan. Ninkii Mbappe ahaa, rag badanaa hadlay, muxuu ahaa marka nafis waaye ay u dareemaan. Hadda waxaa la warinayaa in Rashford markii ugu horreysay horta sida badan ayuu u weeraray kooxda kubadda cagta ee Man United. Sidoo kale hamigiisa joogitaankiisa kooxda Barcelona, koobka adduunka rajada uu leeyahay, waxyaabaha uu hiigsanayo, waxyaabo badan ayuu ka hadlay. Waryahanka reer England iyo Marcus Rashford ayaa shaaca ka qaaday in qaab ciyaareedkiisa aan joogtada ahayn uu sabab u yahay jawiga aan xasiloonayn uu ku jiray intuu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta ee Man United. Isagoo la hadlay ITV kahor kulanka isreebka koobka adduunka Ingiriiska ee la ciyaari doonaan Latvia, Rashford ayaa yidhi: "Waxaan dareemayaa inaan muddo aad u dheer ku jiray deegaan aan joogto ahayn. Joogteyntuna waa qayb muhiima, waa wax aan doonayo inaan ciyaartoyda ku soo kordhiyo. Waxaan rabaa inaan warba ahaado heerkayga ugu fiican, ma aha mararka qaarkood oo keliya." Rashford oo 27 jira ayaa hadda amaha ugu ciyaara Barcelona, waxaana heshiiskiisa lagu daray ikhtiyaar uu kooxda ugu biiri karo si rasmi ah dhammaadka xilli ciyaareedkan. Wuxuu yidhi: "Si aad wax ugu noqoto mid joogtaa, waa inaad leedahay waxyaabo deegaan oo noloshaada iyo tababarkaaga. Marka aadan heerkaaga ugu fiican joogin, waxaan jeclahay ciyaarta dhammaan dhinacyadeeda." Tan iyo markii uu yimid Barcelona, Rashford wuxuu sameeyey bilow cajiiba, isagoo dhaliyey saddex gool islamarkaana bixiyey shan caawin 10 kulan gudahooda, taa uu keentay in tababaraha Ingiriiska uu ku soo diray liiska xulka qaranka diyaargarowga koobka adduunka 2026-ka. Markuu ka hadlayay wakhtigiisii Old Trafford, Rashford wuxuu yidhi: "Intii aan United joogay waxaan la kulmay tababarayaal badan si oo isbebedelaya, taadina way adkeed, laakiin hadda waxaan diiradda saarayaa mustaqbalka iyo sidii aan u noqon lahaa ciyaaryahan joogto ah." Rashford ayaa lagu tilmaamaa mid dib u helay kalsoonidii iyo xasiloonidiisii xilli ciyaareedkan ee luntay. Marka wuxuu leeyahay: "Aniga muhiimadda ugu weyn waxay tahay inaan helo marka la fiiriyo qaab ciyaareedkayga iyo inaan si joogta uun aan u helo mooye, wax kale oo hadda aan u baahanahay ma jiraan." Sax waayo, Rashford waxa waaye marar qaarkood laftigiisa waxaa lagu eedeeyaa ismalore, waayo warbixin ka imaanaysa Deportivo waxay sheegaysaa in Rashford lagu wargeliyey hal qodob oo muhiima oo u baahan yahay inuu kaga adkaado si uu xaqiijiyo si joogtaa uu kula joogayo Barcelona. Waryahanka xulka Ingiriiska ee amaahda ugu tagay Manchester kuna biiray horyaalka La Liga ayaa heshiiskiisa lagu daray ikhtiyaar lagu bedeli karo heshiis joogtaa oo ku kacaya 30 milyan oo euro, una dhiganta 35 ilaa iyo 40 milyan oo pound xagaaga 2026. Si kastaba, Rashford weli waa inuu caddeeyaa inuu u qalmo joogitaanka noocan oo kalea. Jariidadu waxay tidhi: Barcelona Rashford wuxuu ka helay jawi ku habboon oo ku soo holeelo xirfadiisa, saamayntiisa degdega ah, dadaalkiisa iyo xiriirka wanaagsan uu la leeyahay Hansi Flick ayaa ka dhigaysa mid ka mid ah xidigaha ugu soo jeedashada badan xilli ciyaareedkan. Haddii uu sii wado heerka ciyaareed, bixinta 30-ka milyan oo euro ma ahaan doonto ikhtiyaar ee waxay isu bedeli doontaa go'aan lama huraana. Warbixintu waxay intaa ku daraysaa in Rashford uu hadda uu ku sugan yahay fursaddii ugu dambeysay kadib markii Aston Villa ay diideen inay si joogta u iibsadaan xagaagii hore, inkastoo si fiican ugu soo muuqday. 30 jirka marka waxaa leeyahay waa inuu sameeyaa marka la fiiriyo, waa inuu istusaa, waa in marka la fiiriyo maamulka kooxda kubadda cagta ee Barcelona oo tusaa inuu u qalmo qiimaha noocaas oo kalaa. Saxna waayo, Rashford waxa waaye ciyaartoy talented waaye. Waa tahay, marka fasaxa caalamiga laga soo laabtay kadib, waxaa soo baxaya warar ku aadan in agaasimaha ciyaaraha Barcelona iyo sidoo kalena mid ka mid a kabtan ku-xigeenada kooxda Frenkie de Jong heshiiska ilaa 2029 la shaacin doono. Laakiin ciyaaryahankan Barcelona qiimo waxaa jiro saaran oo lagu burburin karo oo release clause ah haddii heshiiska uu siixi waayo. Warbixin ee daabacday Mundo Deportivo ayaa sheegaysa in Frenkie de Jong uu dhammaystiray in uu saxiixo dhammaan dukumentiyada la xiriira heshiiska cusub ee Barcelona. Heshiiska cusub ee de Jong ayaa socon doona 30-ka Juun 2029, iyadoo lagu burburin karo lacag dhan 400 milyan. Xidig reer Holland ayaa heshiiskiisii hore ku ekaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, waxaana Barcelona ka welwelsaneed inay si bilaash ay ku lumiyaan xidigooda. Warbixintu waxay sidoo kale xustay in mushaaraadka de Jong loo qeybiyey sannadaha heshiiska cusub, taa oo ka caawin doonta Barcelona dhinaca xisaabaadka maaliyadeed. Arrintan ayaa soo afjaraysa khilaafkii iyo wararkii been abuurka ahaa ee ku saabsanaa mustaqbalkiisa, iyadoona de Jong oo 28 jir ah marar badan uu diiday inuu ka tago kooxda, inkastoo ay jireen dalabyo waaweyn oo loo soo bandhigay. Marka waana uu diiday ciyaaryahankana. Wuxuu leeyahay: "Aniga hoygeyga Barcelona waaye, meel kale oo aan aadayo haba yaraatee ma jiraan." Marka kulley aan agaano arrintiisa iyo meesha ay ku dambeyn doonaanba. Dhanka kalena, macalinka xulka qaranka ee dalkaasi Portugal, macalinkii hore ee Belgiumka iyo Everton, ninka lagu magacaabo Roberto Martinez, waxaa la weydiiyey ciyaaryahanka ugu fiican ee qadka dhexe adduunka yaa waaye. Kama laba labeenin, wuxuu yidhi: "Ninkii Ballon d'Or kaalin saddexaad ka galay iyuu ahaa Vitinha."
Marka wuxuu yidhi isaga ah ciyaartooyga ugu fiican adduunka. Asaagaa markaa ugu sarreyso, qiimeyntana waa ka sarreysaa. Marka Vitinha asaagiis ciyaartooyda qadka dhexe isagaa ugu sarreeyey xilli ciyaareedkii hadda. Marka individual performancega marka la qiimeynay iyo awardska marka la qiimeynay, ninkan kaalin saddexaad oo galay, aniga ma gelin. Marka isaga ah ciyaartooyga ugu fiican khadka dhexe ee adduunka. Tababaraha xulka qaranka dalka Portugal Martinez ayaa hadal muran dhaliya ka jeediyey warbaahinta kadib markii uu si buuxda ugu tagay magaca xiddiga Barcelona ee Pedri, isagoo sheegay in Vitinha uu yahay ciyaaryahanka khadka dhexe ee ugu fiican adduunka. Martinez ayaa yidhi: "Aniga ahaan Vitinha waa ciyaaryahanka khadka dhexe ee ugu fiican dunida. João Neves isna waa mid ka mid a kuwa ugu wanaagsan, inkastoo uu leeyahay astaamo kala duwan." Tababaraha ayaa ku daray: "Haddii aanu eegno tira ahaan, waa Vitinha. Xilli ciyaareedkii hore wuxuu ahaa ciyaartooyga khadka dhexe ee ugu fiicnaa Champions League. Waa inaan aqbalnaa aragtiyo kala duwan, laakiin sidoo kale waa inaan taageernaa xaqiiqooyinka." Hadalka Martinez ayaa u muuqda mid ay ku jirto eex qarsoon, maadaama labada ciyaaryahan uu ammaanay, Vitinha iyo João Neves, ay yihiin reer Portugal, islamarkaana ay koox ahaan u wada ciyaaraan kooxda Paris. Si kastaba, tirikoobyadu waxay taageersan yihiin hadalka Martinez. Vitinha ayaa ku dhammaystay kaalinta saddexaad ee abaalmarinta Ballon d'Or 2025, isagoo ka dambeeya Dembele iyo Lamine Yamal, halka Pedri uu galay booska 11aad. Tani waxay kicisay dood ku saabsan ciyaaryahanka khadka dhexe ee ugu sarreeya Yurub, iyadoo taageerayaasha Barcelona ay durbaba ku eedeeyeen Martinez inuu si ula kaca u dhayeysaday saameynta Pedri ee garoonka. Macalinka wax kale kama hadlinba, wuxuu leeyahay: "Aniga qiimeynta oo keliya ayaan qiimeeyey mooye, waxa waaye wax kale yaan igu kicin, waxa waaye wax kale oo aan rabo ma jirto." Waana saxo, wuxuu leeyahay tirokoobyada ayaa caddeynaya shakhsiyadda ciyaaryahanka. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Kylian Mbappe horta wuxuu leeyahay: "Nasiib waxa u yeeshay inaan Paris kula ciyaaro ninka lagu magacaabo Lionel Messi. Ronaldo talooyin badanuu isiiyey markii aan ku soo biirayey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, intaa Paris ku sugnaa, intaa Monaco ku sugnaa. Talooyinka uu isiiyena hadduusan ahaan lahayn Ronaldo, waa Ronaldo ninkan, waaba Ronaldo meel kastaba Ronaldo maya." Waxa waaye wuxuu yidhi role modelkayga waaye, ninkaa ku dayda waaye. Waxa waaye 40 jir waa uu dhahay, maantana 20 jiro kubadda cagta ku jira ayuu ka fiican yahay. Vision uu leeyahay, hiigsi uu leeyahay, target uu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay inaan Messi ka soo garab ciyaaro. Messina wuxuu leeyahay deeqsi waaye, oo ninkan waxa waaye talooyin fara badan ayuu Messi isiiyey xitaa xilligaan wada joognay. Waryahanka kooxda Real Madrid Mbappe ayaa si daacada uga hadlay way aragnimadii uu la wadaagay Lionel Messi intii ka wada ciyaarayeen Paris 2021 2023. Wuxuu yidhi: "Markaad maqasho ereyga ah ciyaartoy magac ku yeesha taariikhda kubadda cagta, qofka ugu horreeya ee maskaxda kugu soo dhacaya waa Messi. Laakiin miyay dadka ogaan doonaan nolosha dhabta ee Messi? Wuxuu yahay qof aad u caadi ah. Marka aan caad noqoto, dadka waxay kugu dhejinayaan magacyo iyo sumcad kale oo aan dhab ahayn, laakiin haddii aad isaga la kulanto, waad ogaanaysaa inuu yahay qof ixtiraam badan. Ciyaaryahan ahaan waa mid gaara. Marka aad haysato ciyaartoy sida Messi oo kale, waxaa kooxdaadu ku jira oo aad ciyaaro weerar aad ku jirto, waxaa keliya aad samayn karto waa inaad la socoto, daawato wax walba uu sameeyo, sidoo u dhammaystirayo weerarada, sidoo kubadda u joojiyo iyo sidoo u bixiyo baasaska. Inaan si dhow ula ciyaaro waxay iga caawisay inaan si qoto dheer u fahmo." Weeryahanka reer Faransa ayaa qiray inuu waaye aragnimo uu ka helay Lionel Messi xilligii uu joogay kooxda kubadda cagta ee Paris. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ninkan waxa waaye Ronaldo talooyinku isiiyey iyo wax walbuu isiiyena aad iyo aad ayaa ugu fiicnaa. Weliba kabtanka xulka Faransiiska waxa uu sheegay in xulka Spain iyo xulka Portugal iyo xulka Faransiiska iyo xulka Argentina ay yihiin waddamada ugu cadcad ee ku guulaysan karaan. Wuxuu yidhi: "Messi waa u socdaa, aniga waa socdaa, Portugal way socdaan, koobabka adduunkana rajaan ka wada leenahay." Xiddigan 26 jirka ayaa wacad ku maray inuu hogaamin doono Faransiiska tartanka sanadka dambe kadib markii gool uu ku dhaliyey kulankii Azerbaijan, goolna caawiyey. Inkastoo dad badan ay u arkaan Les Bleus kuwa mar kale awood u leh inay koobka qaadayaan, Mbappe ayaa sheegay in Spain ay tahay qaaradda Yurub waddanka ugu diyaarsan, sidoo kale Portugal ay diyaarsan yihiin, Argentina sidoo kale ay fiican yihiin. Wuxuu yidhi: "Aniga ahaan Spain waa kooxda ugu fiican Yurub wakhtigan, laakiin koobka adduunka waa sheeko kale." Mbappe ayaa hore ugu guuleystay koobka adduunka 2018-kii, islamarkaana final taga 2022, inkastoo dalka Argentina ay ka qaadeen. Haddana wuxuu leeyahay: "Aniga waan dagaalami doonaa, hari maayo ha ilaa iyo koobkan adduunka meel aan ka gaaro. Waxa waaye waa dadaali doonaa," ayuu leeyahay. Marka iska dadaal. Dhanka kalena, ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Odegaard dhaawiciisii sida la filayey ma noqon. Martin Odegaard dhaawacuu ku baxay kulinkii ugu dambeeyey Arsenal horyaalkii ay dheeleen, qaybtii horena bedelay weliba.
Saddex kulan miya hadda uu maroyaa? Arsenal ninkan baahi weyn uma qabtee, ha nasiyaano, fasaxa u diraano, ha soo nasto, relax ha soo qaato, asoo san ka fiican kooxda u soo laabto. Kabtanka kooxda Arsenal Martin Odegaard ayaa la xaqiijiyey inuusan ciyaari doonin kulamada muhiimka ee kooxdiisa ilaa ay kadib fasaxa caalamiga ee bisha November, kadib dhaawaca dhanka xididka gudaha ee jilibka ka soo gaaray kulankii ay la ciyaareen West Ham 4-tii Oktoobar. Xiddiga 26 jirka ayaa lagu qasbay inuu garoonka ka baxo qaybtii hore ee ciyaarta, wuxuuna tan iyo markaasi seegay kulamo badan oo Premier League iyo Champions League ay ka mid yihiin kuwii dhanka Fulham iyo Crystal Palace, Burnley, Sunderland, Atletico de Madrid iyo Slavia Prague ayuu sheegi doonaa. Dhaawacan ayaa ah dharbaaxo culus oo ku dhacday tababar Arteta, maadaama Odegaard uu yahay halyeeyga khadka dhexe ee door weyn ku leh qaab ciyaareedka kooxda Arsenal ee xilli ciyaareedkan. Ayuu si adag ku bilowday kabtanka, isagoo afar jeer lagu bedelay qaybtii hore kulamada sababo dhaawac la xiriira. Ka qaybgalka Odegaard ee derbiga waqooyiga London ee Arsenal ee la ciyaarayso Tottenham 23 November ayaa weli shaki uu ku jiraa. Dhanka kalena, xulka Norway ayaa horumar fiican ka samaynaya israabka koobka adduunka markii Yuhuudda 5 gool 0 ay ku garaaceen, taa oo tallaabo weyn ay u soo dhoweyn karaan markii ugu horreysay tan iyo sanadkii 2000 ay dib ugu soo laabtaan tartamada waaweyn ee caalamiga. War Norway xitaa kama qayb galaan Euro, xulkan weyna ujeedaan kama qayb galaan Euro. Marka in hadda Norway ay tiigsadaan waxa waaye Yuhuudda habeen hore se u tumeen, anisa u dabaaldegay. Waxa waaye Yuhuudda kii Yuhuudda waxa waaye waa la wajaaniyey. Wajaan mataqaanaa? Ul waaye. Marka Yuhuudda habeen hore ul weyna ku dhacday nimankii halaan ahaa isaga shaqaysanayba. Weliba ogaaw, nimanka Norway gruubkooda 18 dhibcood ay leeyihiin, unbeaten waay, tartan caalami ay ka qayb galaan. Norway sidaa u magac weyn oo waddan qani ah oo waddamada Scandinavianka ah, 2000, sanadkii 2000 waa 25 sano ka hor waxa waaye ayaa ugu dambeysaba inay tartan caalami ah ka qayb galaan. Waddamada Scandinaviankana way aad u liitaa. Marka Norway 2000 inay tartan Euro ay ka qayb galaan ugu dambeysay waxa waye wax aad u liidata waaye. Marka kulli waan ogaan doonaa iyana. Bada kale haddii aan qiimeyno, waxaa ka mid ah sheekada ah maxaa ka runa Lamine Yamal. Kooxda kubadda cagta ee Paris, Al Hilaal, magacyada aan arkay qayb ayay ka ahaayeen. 400 oo milyan waa waali. 400 oo milyan waxa waaye waa miisaaniyadda sanadka dhanba kooxda kubadda cagta ee Barcelona waaye. Marka 400 oo milyan waxa waaye anoo indhaha isku hayaan dafi lahaa. Naadiga kubadda cagta ee Paris waxa waaye laftigooda 250 milyan ayay diyaar u yihiin inay cunugan ay ku qarash gareeyaan. Sida uu qoray bogga Fijias, kooxda Al-Hilaal ee Sacuudiga ayaa dalab taariikhi ah oo dhan 400 milyan ka gudbisay Barcelona si ay u helaan nasiixa xiddiga dhalinyarada reer Spain ee Lamine Yamal, taa oo noqon karta heshiiskii ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta. Sidoo kale kooxda Paris ayaa qayb ka ah. Warbixinta ayaa sheegtay in maamulka Barcelona uu helay dalabka maalmihii lasoo dhaafay, iyadoo Al-Hilaal ay doonayso inay ciyaaryahanka ku hesho heshiis soconaya 7 sano, taa oo noqonaysa tallaabo taariikhiga oo dhinaca maaliyadda ciyaaraha ah. Lamine Yamal oo 18 jira ayaa loo arkaa mid ka mid ah xidigaha ugu hibada wanaagsan ee ka soo baxay Yurub kadib bandhigyada cajiiba uu sameeyey Barcelona xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay. Ciyaaryahanka ayaa dhowaan cusboonaysiiyey qandaraaskiisa ilaa 2031-da, iyadoona qaatay mushaar sanadlaha uu gaaraya 21 milyan, taa uu muujinaysa kalsoonida kooxda oo ay ku leedahay mustaqbalkiisa. Jariidda intaa waxay ku daraysaa in maamulka Barcelona uu diiday dalabka Alhilaal, isagoona ku adkaystay in Yamaal uu yahay tiir muhiima oo mashruuca ciyaareed ee kooxda sanadaha soo socda, inkastoo dalabka Sacuudiga uu yahay mid dhaqaale ahaan aad u soo jiidasho leh. Si kastaba, mustaqbalka wuu furnaan karaa, maadaama dalabkan taariikhiga ah iyo xaaladda dhaqaale ee adag ee Barcelona ay keeni karto in wadahadal cusub la furo. Dalabkan rekoorka wuxuu muujinayaa sida Alhilaal ugu go'an tahay inay kasii xoojiyaan kooxaha magaca weyn leh ee ciyaartooyda caalamiga. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Baris laftigeeda way soo dalbadeen oo waxay rabaan inay qaataan oo ay ciyaaryahankan ay helaan. Marka waxaa moodaa marka 400 milyan, laakiin waa lacag waa lee waay, iyadoo wakiilkiisa Jorge Mendes uu leeyahay waxa waaye dalabka xitaa Baris ee ku aadan 250-ka milyan waxa waaye warar suuqeed oo keliya waay. Marka aan ogaano arrintooda meesha ay ku dambeyn doonaan iyo xaaladooda. Marka waa kaasaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona marka qaranka la aaday dhowr ciyaarto dhaawac ayay kaga soo laabteen. Yamal waa tii qaranka uu ka maqnaa, Dani Olmo waa tii laga saaray, Ferran Torresna waa tii shalay la soo celiyey oo la yidhi "Back to your team", teamka oo ku laabo. Maanta statement ay soo saareen naadiga Barcelona ay leeyihiin xaaladan xulka qaranka ee dalka maba habboonaba.
Marka xilkii qaranka iyo Barcelona xoogaa maalmaha way isku kacsanaayeen. Wargeeska reer Spain ee Mundo Deportivo ayaa sheegay in weeryahanka Barcelona ee Ferran Torres laga saaray liiska xulka qaranka kulanka Bulgaria ee caawa. Si laga soo xigtay xiriirka kubadda cagta ee dalka Spain, Torres wuxuu dareemay daal murqeed oo khafiifa, balse ma jiro dhaawac halisa. Go'aanka looga reebay kulanka ayaa ah in laga ilaaliyo dhaawac culus oo soo gaaro. Ciyaaryahankan ayaa ciyaaray ciyaartii Georgia ee ka dhacday magaalada Elche, balse kadib ciyaarta wuxuu dareemay xoogaa xanuuna. Wargeeska marka wuxuu leeyahay xanuun loo ahaa mooye, war weyn ma jiraan. Marka xulka Sweden ayaa shalay wuxuu xaqiijiyey in Ferran Torres dib loogu celiyey naadiga Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa hadda shaacisay faahfaahinta dhaawaca ciyaaryahanka, iyagoo sheegay in Ferran uu qabo xanuun culeesa oo ka jira murqaha boodada dambe, balse aanu jirin dhaawac muruq go'ay ama dilaaca. Bayaanka wuxuu ahaa: baaritaanka caafimaad ayaa xaqiijiyey in Ferran Torres uu qabo culeys murqaha boodada dambe ee lugta bidix, balse aanu jirin dhaawac kale oo seed ama waxyaabo kale oo jabay ah. Marka taasna waxa waaye warkii xoogaa yar farxadda laha. Marka kulanka ugu soo horreeya Girona inuu dhila macquula. Ciyaaryahankii hore ee xulka kubadda cagta ee dalka Jarmalka, ninka lagu magacaabo Ilkay Gundogan, wuxuu difaacay saaxiibkiisa ee isku xulka ay yihiin Florian Wirtz. Wuxuu leeyahay talented haddii uu jiro ciyaaryahankan waaye, haddii aadan aqoonsaneenna hibada ku jirta ciyaaryahankan, kubadda cagta shaqo kuma lihiduu leeyahay, beerahaaga iyo kafeteriyadaada iska cab. Xidiga cusub ee Liverpool Florian Wirtz ayaa si buuxda u taageeray ciyaaryahan ayraadee, si buuxda taageero uga helay ciyaaryahankan dalka Jarmalka, inkastoo weli si buuxda ula qabsan la ayay horyaalka Premier League, iyadoo qaar ka mid ah taageerayaasha iyo saxaafadda ay hore u bilaabeen inay ugu yeeraan flop. Hase yeeshee kabtankii hore ee xulka Jarmalka Ilkay Gundogan ayaa si adag u difaacay da'yarka, isagoo sheegay in eedeymahaasi ay yihiin kuwo aan macquul ahayn. Isagoo la hadlay wargeeska The Bild, Gundogan ayaa yidhi: "Waxaan iska cad in reer England ay isku buuq badan yihiin. Nasiib darro waa sida ganacsiga u shaqeeya kubadda cagta maanta." Xiddigan 4 sano jirka ayaa intaa ku daray: "Flop ma aha qofka go'aansaday in uu ka baxo lacag badan. Waa caadi dadku inay filasho weyn ay ka yeeshaan, laakiin run ahaantii xogta aan muujinaya in dhammaan tartamada aanu jirin ciyaaryahan Premier League uu abuuray fursado ugu badan isaga, haddana lama buubuuniyo." Gundogan ayaa sheegay in dad badani ay si qaldan u qiimeeyaan waxqabadka Wirtz. "Waxaan jeclaan lahaa in falaqaynta ciyaartooyda ay noqoto mid qoto dheer oo aan lagu salaynin oo keliya goolasha iyo caawinta. Qofkii aan arkin tayada uu Florian uu leeyahay, run ahaantii wax yar ayuu ku fahansan yahay kubadda cagta. Ilaa iyo haddana hala yidhaahdo flop waa mid isaga uun khusayso. Waxaan hubaa in goolasha iyo caawintu imaan doonaan. Haddii aysan dhicin bisha Oktoobar, markaa waxay imaan doontaa bisha Nofembar. Waa arrin aan ku kalsoonahay," ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay midda keliya aan ku kalsoonahay waxay tahay horta in goolashu ay imaan doonaan oo aan ogahay in ay iska imaan doonaano, waxa waaye si tartiiba ayay wixii u soo shaacbaxayaan, ayuu leeyahay. 37 sano ayuu geli doonaa 2026, qandaraaskiisana waa uu dhammaaday ninka lagu magacaabo Robert Lewandowski. Marka waxaa soo baxay oo laysku hayay ma joogi doonaa, ma bixi doonaa, laakiin hadda waxaa la xaqiijiyey in rugta uu furi doono markii heshiiskiisa uu dhammaado oo aanu jirin kontrakto cusub. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa sheegtay inaanu jirin wadahadal ay la furi doonaan ciyaaryahan Robert Lewandowski kadib koobka adduunka. 37 sano jirkan kooxda Catalan wuxuu kaga soo biiray kooxda Bayern Munich 2022-kii. La Liga wuxuu dhaliyay 156 gool, waa 156 kulan, 105 gool iyo 20 caawin. Seasonkii lasoo dhaafay 42 gool iyo 52 kulan, 27 ka mida La Liga ayuu dhaliyay. Kooxda Hansi Flickna La Liga iyo Super Cup iyo koob walba ayuu la qaaday, inkastoo Champions League meel xun ay kaga soo hareen. 12-kii bilood ugu dambeeyey qandaraaskiisa ayaa la galay. Jirida Sport waxay leedahay MLS-ka ama Sacuudi Carabiya ama AC Milan waa wajahada labaad uu aadi doona ciyaaryahankan haddii Barcelona ay si rasmi ah u go'aansato. Haddaba yaa waaya marka cidda Robert Lewandowski kooxda ka bedeli doonta? Waxaa halkan jiro Sport Mall ay daabacaysa, waxaa jira magacyo fara badan oo lala xiriiriyey in ciyaaryahankan ay kooxda ka bedelaan. Lewandowski 105 gool iyo 20 caawin 156 kulan oo kooxda Blaugrana u dheelay ayuu ilaa iyo hadda uu dheeli doonaa. Marka ciyaartoyda la hadalayo inay ka bedelaan positionka waxaa ka mid ah Julian Alvarez oo kale oo 25 jira, 90 milyan ayaa lagu qiimeeyey ciyaaryahankan. 26 gool ayuu dhaliyey, 11 caawin, 66 kulan oo Atletico Madrid u ciyaaray seasonkii lasoo dhaafay. 25 jirkan 19 caawin, 103 kulan, 36 gool kooxda Man City xilligii uu joogay waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiican waaye. Harry Kane oo kale 32 sano jir waaye, 56 milyan ayaa lagu heli karaa, 18 gool ayuu dhaliyey 10 kulan oo hadda uu ciyaarayba. Ninkan waxa waaye cajiib.
11 gool Bundesliga keliya ayuu maraya. Kabtanka Ingiriiska Bayern Munich waxaa moodaa 2023 ayuu kusoo biiray, 103 gool, 106 kulan uu ciyaaray. Marka 2026na inuu bixi doono ayaa macquula. Ciyaartooyga kale waxaa ka mid ah Karl Itagi Oyongo, Aston wuxuu u ciyaaraa Levante, 13 milyan ayaa lagu heli karaa, 21 sano jir waaye. Inkastoo Oyongo investigation lagu sameeyey qaabkii Levante oo Villarreal lagu soo biiray, haddana waxaa moodaa 21 jirkan aad u fiican yahay. Samuel Ogoha FC Porto ayuu u dheelaa, 21 jir waaye, 32 gool ayuu dhaliyey 53 kulan FC Porto u dheelay season kala soo dhaafay. Atletico de Madrid ayuuna kaga biiray 2024. Samu 87 milyan waaye release clausekiisa. Sahura Garoza ayaa ka mid ah, 29 sano jirkan, 56 milyan ayaa lagu heli karaa. Ciyaaryahankii hore ee Stuttgart 44 gool ayuu dhaliyey, 12 caawin, 58 kulan oo u ciyaaray kooxda BVB, 44 gool iyo shan caawinna season kala soo dhaafa ayuu sameeyey. Marka ciyaartooydaasi waa kuwa la hadalhayo inay bedeli doonaan marka la fiiriyo Robert Lewandowski. Gabagabadii ayaan soo gaarnay, daawadayaal. Wararka kale waxaa ka mid ah ninkii Jude Bellingham ahaa. Waxaa leeyahay nolosha dalka Spain oo la qabsan la'yahay, xoogaa frustration, isla hadal ayuu wiilka u bilaabay. Waxaa laga yaabaa marka inuu soo guryo noqdo, dalka Ingiriiska dib ugu soo laabto. Kooxda Manchester ayaa la sheegay in haddii Jude Bellingham uu dib ugu soo laabanayo kooxda, uu dib ugu soo laaban karo marka la fiiriyo kooxda Ruben Amorim. Inkastoo 3-4-2-1 systemka uu ciyaaro aad ugu soo baxayo, Borussia uu ka ciyaari jiray, haddana wararka soo baxay waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Manchester waxaa laga yaabaa inuu u dhaqaaqaan ciyaaryahankan. Xilligii xitaa uu joogay kooxda Borussia waa ay rabeen. Xaqiiqdii jariidada Bild oo kale waxay leedahay marka waa macquul in loo dhaqaaqo ciyaaryahankan, helitaankiisa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay u helaan ayaana macquula. Ugu dambeyntiina, daawadayaal, warka kale ugu dambeeya waxay tahay kooxda Manchester United halka ciyaaryahaan ee qadka dhexe ay rabto ay maamulka bartilmaamaysanayaan waa Adam Wharton. Adam Wharton haddaadan daawan Crystal Palace, soo daawo. Ninkan wuu joog dheer yahay, waa uu physical waa uu leeyahay. Qaranka dalka Ingiriiska iyo naadiga kubadda cagta Crystal Palace aad ugu fiican yahay. Wariyaha lagu magacaabo Rudy ee ka tirsan Sportsman wuxuu leeyahay 60 milyan waa qiimo macquula, Manchesterna ciyaartoy talent ay ku heli karaan. 21 jirkan kooxo waaweyn ayaa baadigoobayay. Waxaana wariyaha Football Insider iyo Dean Jones uu leeyahay ma garanayo Manchester sababta ugu gaabinayso inay bixiyaan lacagta release clause-ka ah. Waxaan aaminsanahay 21 jir waqti dheer kooxda u dheeli karaa, Declan Rice oo kale ayuu u noqon doonaa kooxda. Wuxuu yidhi anigu ma aaminsanin 100 milyan, laakiin haddii ay helaan Manchester waxay u noqon kartaa filasho ka fiican filashooyinkii hore ee kooxuhu ay danaynayeen. Marka kuley waan ogaan doonaa. Waxaa moodaa marka in muhiimadda oo keliya ay tahay sidii ciyaaryahankan sanadkan waa la ciisay, sanadka soo socotaana koox weyn inuu ku biro ayuu rabaa. Marka waxaan leenahay kulley hambalyo Manchester, inay ciyaartooygaas helaana wax weyn ayay u noqon doontaa. Daawadayaal, intaas rabaa inaan kusoo gebagabeeyo barnaamijkeenii iyo wararkeenii.